Okay, gurigii waa inagii haysanay, intaasaanu haysanay. Dabeedna shaqada iminkaynu bilaabi doono waxa weeye albaabgelintii. Xaggaas gidaar baad kusoo sababtay albaabka, gidaarkaas kaasunbuu la siimi doonaa. Barandey intaad noqonaysaa qol, maxaa albaabo, albaabo, albaabo ayaa tiri. Marka waxay noqoni qasab inaynu tegno albaabadii, design inaynu tegno, dabeedna albaabka, maxaan dhahay, albaabada qolalka iska caadiga badanka waxaa la isticmaalaa 90 centi amaba 1 mitir. Marka kuwan kaas baan iskaga diisanaa. Marka ma loox baa rabtaa? Loox haddaa rabto, looxii baa isticmaali, noocuu yahay. Bir haddaa rabtana, birtaasaad ku dayin. Dabeedna okay baan dhihi. Xagga ay tahay inaan gelino kow, laba, saddex, kow, laba, haye, xagga qolalkaas oo dhan ayaynu gelin doonaa. Qolkan oo kale waa kan, xaggaasaan ka gelin. Waxaad samayn karaysaa intaad xaggaasaa tiraahdo ood xagga u furmayo aad sidaa u eegto, dabadeedna aad inaad, maxaan dhahay, Control iyo D aad tiraahdo, kasoo durkiso xabad jaajuura intay igeli lahayd 0.4 matalan, 0.4 oo kale inaad kasoo durkiso. Marka xagga gidaarka xagga u furmayay, gidaarka xaggan aad ka dhigi kartaa, xaggan aad ka dhigi kartaa. Marka xagga fiican badanka waxaa fiican inaad xaggan oo kale inuu xidhmo, yacni sidaas oo waxaysmayo. Badankana dadka qaarkood waxay dhahaan xaggu gidaarku u badan yahay. Okay, haddaan haddana soo qaato kan oo kale, waka bedroomkii 1 mitir baynu ka dhignaa ama mitir iyo badh baynu ka dhignaa, mitir iyo badh, mitir iyo 30 aan ka dhigno, oo maadaamuu jiif yahay si oo waxaan dhahay xaggaasaan u furay. Haye, ku kalena haddana soo qaatay zero point waxaan dhahay nine. Haye, xagee albaabadan inaynu waqtiga qaadan? Internal marka adaa iska gashan doona, external un wixii dee muhiima. Kan oo kale waxaa laga dhigaa suuliyada 0.87, labadaabaad ka dhigi kartaa. Inta uu gidaarka dhinacaad ka dhigaysana, maxaan dhahay, waxaad ku go'aamin dee intaad doorato, dooro gidaarka, waxaad dooran Control D taabo, gidaarka gaadhsii. Marka xaggaas ma xaggaasaad ugu talagashay, xaggaad ugu talagashay, saasaad ka dhigi doontaa. Haddii xagga laga soo galay yaro waxay iska noqnoqonaysaa. Marka xaggan oo kale ayaynu ka dhigaynaa undo dheh. Okay, xaggan ka dhig, meelahaasaa ka dhig. Marka bathkii iyo maaladii iyo wixii saasaan usoo dhigi doonaa. Hayee, kaas maadaama fadhigi yahay, double door aynu ka dhigno oo weliba muraayada nay aaway. Haye, weliba grills leh. Dabeedna okay, 2 mitir iyo 10, sax. Marka centerka uu ii taagan yahay, sax, centerkan dhigaynaa. Gidaarkeenu wuxuu ahaa 2 mitir iyo 10. Marka waxaad aragtaa inuu dhulka ka kacsan yahay baalkani. Xagee baan eegaynaa? Waa kan, xaggaasaad ka bedelaysaa, eber eber ka dhig. Haye, gidaarkeenu, tiirkeenu 3 mitir buu ahaa, baalkana dhererkiisa 2.4 weeyaan. Marka waxaanu dhahaynaa inuu xabadda dee, maxaan dhahay, xaggaas korka kusoo xirmayo xabadda shubka 20-ka sentiya besata oo gidaarkeena yani uu leegyahay kusoo xirmayo, lintelkiisu xaggaa yahay ya xaggaasoo kale, ama lintelba in loo sameynayo oo 2 mitir iyo 60 kaba inoogu da suuna inoogu fulxumaan. Marka wakaa kaasi wakaa. Marka waxaa muhiima imika, hadda muhiim maaha inaan intaan u dhex galo kolba aan mid walba galo xaggan saad biro ugu sameyn lahayd. Waxaa muhiima intaad YouTube ku qorto albaab qurux badan seen ArchiCAD u sameeyaa. Iminka haddaad xaggan baadho, waad baadhi kartaa, baadh baadh, maadaama inagu waqti aynu ku xisaabtamayno. Haye, baadh. Iminka waa kan oo kale, sashka oo kale, ma waxaan kugu sameeyaa buu leeyahay, grill ku samee. Yani waxay ka dhigan tahay kuwaas oo kale dhinacan verticalka iyo horizontalka imse sax baa kugu sameeya. Xaggan ku qor saddex xabo, waxaa rabto saddex xabo. Haye, haddaad sii wado Korkaas oo kale awey, albaabka oo kale ma maxaan dhahay, awey, adi baadh baadh khadkana weydii. Marka muraayadaha iyo colorka iyo looxa oo kale, iminka looxii wuxuu noo ahaa, haddii iminkaan saa usoo qabto, nooxa asuu ahaa, waad ka bedeli kartaa xaggan. Hadaad waxaad samayn karaysaa intaad taa tig tiraahdo uniform, hal mar ayaad ka dhigi kartaa noocaad rabto. Iminka woodkaas oo kale haddaynu ka dhigno, waxaad arki doontaa inay hal mar isbedeleen. Kiisu ku qurux badnaa. Haddaad sash glass, glasska muraayad oo kale aad iminka aad ka dhigto glass blue, kana glass blue ka dhig, waxaa isbedelaya muraayadii wata saasay noqotay. Xaggaana birtuna waa xaggaas korkaasay ahayd. Kuwana haddaad sii baadho waad helaysaa. Marka waxyaabahan maxaan dhahaye, andoo dhaho oon ku noqdo in waqtiga qaato maahan. Kan oo kale internetkaad ka baadhi kartaa. Okay, waa kuwan imika uniform sash aan dhaho, inta igu daa side lightka oo kale vertically dark. Dabeedna kan oo kalena uniform intaynu ka dhigno, haye, aynu woodkeena soo bedelno keliya. Intaa inoogu daayo bes, intaa inoogu daa, intaa kaga soo tag. Uniform sashkii waxyaabahan tataabanayay ayaa biraha saa uga bedelay waxaas. Marka intaa waa intaa, adi intaas saa inoogu daa. Albaabka noociisa, designka saasa. Xagee baa albaabka le? Albaabka weyn oo kale isna waxay noqon haddii aan gidaar inaan saa soo samaysano, gidaarkan soo jiidno, intaad click tiraahdo, haye, albaabkiisu kan oo laakiin 2 mitir oo buuxa. Haye, weliba foolxumu noqday. Weliba anu xaggan waxaan jeclaan lahaa andhodhe inuu openings noqoto, openings inuu meel iska furan noqoto. Openingii waxaa ku jiray waa kuwan. Kan oo kale inuu noqdo oo 2 mitir iyo 60 ah, xaggana ay iska noqdo mitir iyo 30. Sax, centerkeenu ku aadinaa waka. Haye, waxaad aragtaa in noodkaas oo kale haddaynu qabano inuu dhulka kasoo kacsan yahay zero baan nidhi. Wakaa xaggaasi saa ha iska ahaato. Intaa markay tahay aan eega. Okay, intaa markay intaa tahay, qolalkanna waxay iga baahan yihiin albaabadoodii yaryaraa. Marka haddaad hadda ka hor albaab aad soo samaysay ood albaab kalena meel intaad gelisay, imika kan opening buu iga noqonaya, laakiin waxaan u baahanahay kan oo kalean u baahanahay. Matalan kan oo kale intaan kaa soo nuugo, injectionkaasaan soo isticmaalay, pick upta, dabeedna injectidaasaan isticmaalay, kanaan ku inject garee aan dhihi. Intaan soo dul istaago isku mid bay noqon doonaan. Okay, you see, waad aragtaa. Dabeedna hadduu xagga iga sii jeedo, flip baan dhihi, xagga kale usii jeedsan. Sidaas lamid a kana waa kan qolkana isna intaa. Qolalka waxaa muhiima inta day kasoo durkayaan waxyaabaha control d saan usoo durkay 40 centi oo kale, 0.4 inaad tiraahdo. Kana sidaas lamida, isagoo inkastuu usoo dhow yahay meelaha dad xagga ka dhigto ayuu ku habboon yahay. Iminka haddaynu internalka soo eegno qolalkii, waxaad aragtaa in ay ku wada jiraan baladii. Zero zero ka dhig xaggaas intay dhulka ka kacsan yihiin. Haye, waxaad aragtaa inuu wixii samaysan yahay, qolalkii meel walbeeto, suuligii kan xaggii laga gelayay, kaas intaba waa kuwaas. Kow, waxaynu galaynaa iminka, waxaynu samayn doonaa laymashan iga qaad, laymashan iska dhilgareeyo, kana iga dhilgaree. Kow, waxaan samayn doonaa xaggaasaan xaba tiira soo dhigi doonaa, tiir kalena xagganaan soo dhigi, tiirna xaggaasaan soo dhigi. Marka tiirasha kuwa caadigana waad isticmaali kartaa, kuwo kaleeto decorationana waad isticmaali karaysaa.
Innagu waxaan iska isticmaalaynaa kuwa caadiga ah amaba boxkan oo kale. Haddaynu tegno, waxaan jeedaa box, inaad click ku dul jiido, waxaad tegi kartaa, ood soo heli kartaa column. Haddaad martaa ku qorto column, hadduu khad kuu furan yahayna kasii fiican. Column, marka columnyo waxaa ku jira xaggan qurqurux badan oo uu kan kamid yahay, uu kan kamid yahay, kan kamid yahay. Marka inagu kan iska isticmaalna haddaan doono kan oo kale, maadaama barandaha si aynu u qurxino, ama kunban baan isticmaalnaa kan oo kale, meesha ciriiri nagu noqon karto. Haddaynu kan isticmaalno waa sax. Dabeedna thicknesskiisa zero point waxaynu ka dhigaynaa 35 meelahaas, 0.5. Dhulka intuu ka kacsan yahay eber aynu dhahno. Dherarkiisu 3 mitir gurigeena hala ekaado. Waa kuwaas, intaas saasaynu ka dhiganaa. Kaliga haddaanu dhaho oo meeshaa dhigo, oon hagaajiyo, oon d dhaho, oon xagana d dhaho iyo 3D gaan eego, waxaad aragtaa inuu column weyn allaa weyne oo noo soo yaalo ama yaalo xaggan. Marka waxay noqonaysaa inaan haddana yareyno cabradiisii aynu gelgelino. Markii marka meeshan oo kale xaggan maxaynu ka dhiganaa? 25 aynu ka dhigno, 25 each side, labada dhinacba. Marka wakaa, labadii dhinacba saasaynu ka dhignay. Marka haddii uu maxaan dhahay meesha yaro dhadhaafo, aad ku hagaajin. Aye, aan fiiriyo. Weliba aad baan usoo dhaafiyey. 3D gana ku saxna sax. Click baad dhihi, Control iyo D, Control iyo D baan ujeedaa. Okay, shortcutka waa inaad la qabsato. Xaggana sidaa, Control iyo D. Wakaas. Iminka markay saa kuu tahay, xagee kaaga baahan oo kale? Xaggaas mid buu nooga baahan yahay. Control iyo Shift iyo D dheh, meelahaas oo kale dhig xaggaa. Control iyo Shift iyo D haddana meelahaas oo kalena waa u baahan tahay. Kaas labada inaga samaynay ama dhignay. Xaggan aad bay iskugu dhawaadeen, dhib malahan, quruxun bay noqonayaan. Muhiimaduna dee cashirkaynu qaadano waa barasho ee designkii aynu meelaha soo dhigdhigayna maahan, barasho noogu filan. Okay, intaa markaynu haysano, gurigeenii xaggaa uu taagan yahay. Kow, gidaarada maan rabaa inaan colorka ka bedelo. Gidaaradii temporary suspend bay saarnaayeen. Haddaan taa ku dejiino, aynu kan haddana shift aad la qabato, amaba eeg, waxaad samayn kartaa gidaarka intaad click tiraahdo, dul saarto xagga, ayaad Control iyo A, way wada doormayaan. Dabeedna waxaan rabaa model intaan tago oon isku furo. Waxay ka dhigantay gidaarka dhabarkiisii, sideskiisii, dhexdiisii. Dabeedna iskugu kay wada xidh. Waxaan rabaa stucco white roof inay noqoto. Okay, dabeedna aynu xaggaa saa usoo istaago, oon saa dhaho. You see, waxay aragtaa inaynu sameynay gurigiiba soo dhow yahay. Video ka xiga waxaynu sameynaa insha Allah daaqadihii iyo roofkii iyo waxyaabahaas.